Shirkan jaraa'id oo si wadajir ah ay u qabteen gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada ayaa waxa uu daaranaa abaaraha ka jira degmada Buurtinle. Sidoo kalena waxay sheegeen in cabashooyin ay kaga imaanayaan shacabka iyo ganacsatada degmada Buurtinle, kuwaas oo ku saabsan wadooyin degmada laga hirgelinayo oo laami loo diyaariyey. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada, iyagoona sheegay in shirkooda jaraa'id uu daaran yahay laba qodob: abaaraha ka jira degmada iyo cabashooyin kaga imaanayo shacabka reer Buurtinle iyo ganacsatada degmada. Waa siday hadalku u dhigeen golaha deegaanka degmada Buurtinle.
Ku qabanaa shir jaraa'id oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle, Mudane Saalax Maxamed Cabdille, iyo waxa weeye konsolka qayb ka mid ah. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsan tahay. Iyaamahanba sidii aa ogeydeen, waxaa shacabka degmada Buurtinle kasoo yeerisay cabashooyin, cabashooyinkaas oo ahaa inay xoogaa welwel ka qabaan halis ka imaan kadha laamiyada magaalada loo dhisayo oo hadda bilow ah, mashruuca JPLG ga loo yaqaano. Maanta ayaan u kuurgalnay. Runtii waxaa nooga soo baxday riboodyo. Sidaa ogson yihiinna, haddee dadka annaga dowladda u ah matelna shacabku golaha deegaanka bay soo doorteen, xaq bayna u leeyihiin inay kasoo cawdaan wixii ay tabanayaan. Annaguna waxa weye xaq baan u leenahay wixii ay tabanayaan inaan wax ka qabanno inta awoodayada. Sidaa ajligeeda shacabka degmada Buurtinle waxaa u sheegayaa riboodyaa noo soo baxay oo aanu kasoo saarnay waxyaalihii ay ka cabanayeen. Insha Allah waxaanu ka howlanahay sidii aan wax uga qaban lahayn. Meel walba ay khuseysana waa la wadaagaynaa. Mana ahan waxa weeye haddee shaqa hadday socoto, shaqadu waxa weye cillad waa yeelanaysaa, qaabkay doonto ha ku imaato, laakiin muhiimaddu waxa weeye xalinteeda. Degmada waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, gole deegaan, dowlad hoose, guddi horumarineed, qaybo badan oo bulshada oo shaqeeya. Insha Allah intaas annagoo waxa weye isku tala ah inaan wax ka qaban doona baan rajeynaynaa.
Shirkaygan jaraa'id ku saabsan yahay inaan cabashooyinka ee shacabka reer Buurtinle kasoo yeeraya aan wax ka qabanno oo aan dhegaysano. Runtii cabashooyinku waa badan yihiin, balse waa kala horeeyaan. Annagu inaan priority kala saarnaa rabnaayo sidaan wax uga qaban karno u kala horeeyaan wax uga qabanno. Qodobka ugu horeeya waxaan ka dhignay abaaraha. Runtii abaaruhu waa wax iska sunna ah oo iska yimaado, Ilaahay baana keeno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha naga dulqaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, siduu xildhibaanka xusayba, wuxuu yimid shalay degmada Buurtinle. Runtii waxaan u gudbinay mataqaanaa baahiyaha ka jira degmada. Runtii wax badan in wax ka qabtay oo haddana wax nala qabanayo buu noo sheegay. Aad buu mahadsan yahay runtii. Iyadana waxaan kale oo aan cabashooyinka ku jirtay laamiya degmada la saarayay, runtii oo shacabku ay kasoo cawdeen, ganacsatada sidoo kale ay kasoo cawdeen, oo laamiyadu ay dhaheen xagga biyaha iyo laamiyadii loo baahnaa maahan iyo biyaha noo soo gelaya. Iyo insha Allah waxaan rajeynaya iyadana inaan wax ka qabano hadduu Ilaahay idmo. Waana ku kurgalnay, waana soo marnay maanta laamiyada, waa soo booqanay iyo dhammaan meelo badan oo aan jadiyaal noo quseysay inaan mataqaana booqano. Runtii waxaan u mahadcelinayaa shacabka reer Buurtinle sida iskugu duuban yihiin. Waxaana u rajeynaya markaas inay isku duubnaadaan. Abaarahan oo kale waxaa looga gudbi karaa waxa weeye in la isku xirnaado.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ayaa isna sheegay in abaaraha ka jira degmada iyo cabashooyin kaga imaanaya shacabka, kuwaas oo ku saabsan wadooyin laga hirgelinayo degmada Buurtinle, isagoona dhinaca kale ku baaqay cid walba ay khuseyso in arrintaasi ay wax ka qabato. Waxaa xusin mudan shirka jaraa'id oo ay qabteen gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli loo diyaariyey wadooyin la saaraya laami qeybo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waana markii ugu horeysay xaafadaha ku yaala degmada Buurtinle la saarayo wadooyin laami ah.
Shirkayga maanta wuxuu daaran yahay laba marxaladood: abaaraha iyo cabashada dadka reer Buurtinle ay ka keeneen wadada socota oo JPLG-ga. Haddaan ku hormaro wadada JPLG-ga, run ahaantii dadka reer Buurtinle waa dadkii annagana soo doortay. Waxa weeye cabashadooda waa tixgelinaynaa insha Allahu. Baaqyada ay noola yimaadeen waxaa ka mid ah in wadada qaybo ka mid ah ay kala sarreyso oo ay biyaha kusoo celinayso. Insha Allah waxaan la wadaagaynaa wasaaradda qorsheynta Iyo hay-addii kambanigii qaatay barnaamijkan oo aan ka hayno xog xogo ah in ay saarayaan kanaalayaal biyaha magaalada ka qaada, aysan saysan meeradaa ugu gudbin. Taas intaasaan ka leeyahay. Midda kale oo abaaraha ka jira Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan deegaankan Buurtinle oo ah deegaan ballaaran ay hoos tagto 56 tuulo, giddigiis waa wada abaar. Waxa weeye dadku maalin kasta xafiisyada noogu yimaadaan, ilaa shan deegaan, lix deegaan baa maalintii qaabilnaa. Saakaydaana ugu yareedo ilaa iyo lix deegaan baa qaabilnay ka cabanaya, hadduu Ilaahay kuu royahay, xaaladda abaaraha.
Maadaama aad tahay mas-uulkii labaad ee degmada ugu sareeyey, ma la wadaagteen adigii golihii deegaanka maayarkii kaa sareeyey arrintaa cabashooyinka?
Maayarka waa la wadaagnay cabashadaas. Maayarkuna wuxuu xog bixinta asaga laftarkiisa waa kusoo dhacayaan xoguhu, laakiin wadatashi iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan iskugu nimid, waxaan go'aansanay inaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay, dee maadaama aan labadii aqoon u lahayn oo wasaaradda qorsheynta injineera ay leedahay, kambanigana uu injineer wato, sida ugu dhaqsiyaha badan in wax looga qabto. Aad baa umahadsantahay, saxafi.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.